Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkeenna, meedad hor leh oo laga soo saarayo goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii shalayto isgoyska Zoobe nawaaxigiisa ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin heynaa dhacdooyin xanuun badan oo laga soo warinaya magaalada Muqdisho, isbitaaladii qaarkood oo bilaabay in dadkii dhiigoodii ku tabarucayay ay ka qaataan lacago tiro badan, iyo sidoo kale isla xisaabtan la-aanta dowladda federaalka ah, shacabka oo ku baraarugay ee dhagarta argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kale kacdoon shacab oo la filayo guud ahaan dalka inuu ka bilowdo, kaasi oo lagu soo qabaqaban doono argagixisada Al-Shabaab. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee daawadayaal. Mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furagan baleelka saad u noqoto daawadaheena ugu horeeya mar walba. Sidoo kale daawade, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidoo kalena ee ka dhiiba bal sida dalkeenna iyo dadkeena looga badbaadin karo argagixisada. Waana muhiim aragtidaada. Mahadsanid. Barnaamijkeenu gudagalaynaa. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxyadii isxigxigay ee shalayto lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Muqdisho, hal taasi oo ku taalla nawaaxiga isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena kasoo horjeeda isgoyska Laamiraha Zoobe. Wararka laga helay isbitaalada iyo qaar ka mid a dadka dhintay ehladooda waxa ay sheegayaan in in ka badan 100 ruux ay ku dhinteen qaraxyada, 300 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaas isugu jira kuwa wadada marayay, kuwo goobo ganacsi halkaasi ku lahaa, arday ku sugnaa xaruntii weerarka lagu qaaday, iyo sidoo kale dad iyagu gaadiid saarnaa. Dad fara badan ayaa weli waxa ay baadigoobayaan ehladooda, iyadoo warbaahinta madaxa bannaan qaarkood ay aada u buux dhaafiyeen halka waxa ay ka dhaceen. Waxaa dhismayaasha hoostooda laga raadinayaa dad badan oo maqan. Ehlo badan ayaa halkaasi ku sugan oo sheegaya in ay la-yihiin dadkooda uguna wardambeysay xilli ay ku sugnaayeen halkaasi, qaarkood ay marayeen ama ganacsi dadka ay ku lahaayeen. Qaar kale oo halkaasi joogana waxa ay warbaahinta u sheegayaan in dadkooda ay ugu wardambeysay maalintii shalayto gelinka hore, ka hor intaanu qaraxa dhicin. Xalayto ayse soo hoyeen, wax war iyo wacaal aan laga haynin. Isbitaaladii ay tageen, meedadkii la geeyey isbitaalada aynan ka mid ahayn dadkaasi, dhaawacyada aysan ka mid ahayn, ay weli u malaynayaan dhismayaasha burburay dadkan inay ku hoos jiraan. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya weli iyagu faahfaahin rasmi ah kama aanay bixin tirada dadka ku dhintay qaraxyadan. Sababta waxa ay tahay ilaa hadda waxaa la baadigoobayaa meedadka dadka, waayo dad badan ayaa la leeyahay. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday goobihii ay qaraxyadu ka dhaceen habeenkii xalay waxa uu xaqiijiyey dhimashada in ka badan 100 qof. Qaar ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaalla Muqdisho waxaa la geeyey meedad iyo dhaawacyo hor leh, kuwaas oo ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadan. Dowladda Soomaaliya ayaa aada uga gaabisay gurmadkii looga baahnaa, iyada oo dadka qaarkood ay isbitaalada ugu dhimanayaan dhiig la-aan. Waxaana sidoo kale jira dadka qaar oo dhaawacyadooda uu culus yahay, kuwaas oo u baahan caafimaad dibadda ah. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faray xukuumaddiisa ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan gurmad caafimaada loogu qaado, hase ahaatee waxay u muuqataa in arrintu gaabis ay tahay, waayo ilaa xalay ayay dowladdu ka shaqayn kartay oo isla saakayba waxa ay ahayd in dadka la qaado dhaawacyada halista ah qabo. Dadka qaarkood si xun ayay u burbureen. Isbitaalada qaar waxay sheegeen in dadku ay u baahan yihiin gurmad caafimaad oo dibadda ah oo deg deg ah in loogu qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa looga baahan yahay kaalinteeda arrintan inay kasoo dhalaasho oo dadkan ay meesha sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka qaado. Geesta kale, arrin aada u yaab badan ayaa hadda baraha bulshada haysata. Isbitaaladii Soomaaliyeed oo dadkii dhaawacyada ahaa la geeyey shalayto, islamarkaana la doonayay in dadka halkaasi lagu badbaadiyo, oo dadkii kale ee Soomaaliyeed ee magaca soomaalinimada ku socday ee doonayay inay dhiigooda siiyaan walaalahood dhiig la-aanta ah, sababto waxay tahay dhiigyo aan la heli karin ayaa dadka qaarkiis la sheegay in ay u baahan yihiin. Dad ayaa isxilqaamay markii ay ogaadeen xaaladda jirta khatarteeda, waxa ay iska xaadiriyeen isbitaaladii. Waxay rabeen inay shubaan dhiigga oo la siiyo dadkaasi. Hase yeeshee isbitaaladii qaarkood waxa ay bilaabeen inay dadka ka qaadaan lacag oo ay yidhaahdaan dhiig haddii aad shubaysid waxaa lagaga baahan yahay inaad bixiso lacag, kaas oo lagu baari doono badqabka caafimaadkaaga. Waa arrin lama filaana in qof Soomaaliyeed uu sameeyo, weliba uu ku sameeyo qof Soomaaliyeed oo dhiig sadaqa ah bixinaya si uu u siiyo qof walaalkiis ah Oo dhaawac soo gaaray, dhibana ah, qaraxyadii shalayta ka dhacayna dhibana u ah. Waxyaabaha yaabka waxa ay tahay, lacagtu waxa ay ku bilaabatay baaritaanka saaka oo dadkii markii ay arkeen in lacag la'aanteed aan dhiigooda aysan sadaqaysan karin, ay bilaabeen haddana lacag inay bixiyaan $24. Saacado gudahood lacagtaas inay gaartay $34, taas oo Soomaalidoo dhan ay ka dhiidhiyeen oo baraha bulshada lasoo dhigay. Inkastoo ay isbitaalada qaarkood ay soo adeegsadeen dhalinyaro arrintaasi been abuuraysa, haddana waxaa la hayaa warqadihii caddeynayay in lacaga la bixiyey oo dadkaasi lacaga laga qaaday. Hadda ha ka dhigaan lacag la'aan, laakiinse saaka oo dhan lacagahaasi dadka laga qaadayay, taas oo damiir xumo ay tahay in qof Soomaaliyeed oo dhaawaca halis ku jira, xaaladiisu adag tahay, qofkii usoo gurmaday ee Soomaalinimada ugu yimid ee dhiigga bixinayay in la yidhaahdo bixi lacag, laga qaado lacag, dowladdiina ay arrintan indhaha ka fiirsanayso. Dowladda iyadoo markii horeba lagu eedeynaya dayaca amniga ee magaalada ka jira, ayay haddana waxay kusii darsanaysaa in aysan kontrooleynin isbitaalada dadka la geeyey. Sidoo kale arrinta kale culeys kale waxay tahay, wadooyin badan ayaa magaalada Muqdisho xiran oo dadka inay maraan ay ku adag tahay. Sababta waxay tahay, qof raba in uu bixiyo dhiiggiisa oo uu siiyo qof walaalkiisa ah, magaalada geeskeeda kale ka yimid, doonayana isbitaal ku yaalla magaalada geeskan kale inuu soo aado, haddii waddada laga xirto way adag tahay in uu dhowr kilomitr qofkaasi soo lugayo. Dowladda waxaa loo baahan yahay gurmadkan in ay si dhabah u gasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aada loogu ammaanay dadaalka uu ku bixiyey howlaha hadda soconaya, laakiinse laamaha kale iyo hay'adaha kale ee dowladda gaabis xooggan ayaa ka jira oo u baahan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay si deg deg ah wax uga qabtaan. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed hadda waxa ay si wanaagsan u ogyihiin in Al-Shabaab ama argagixisada Al-Shabaab aysan u tureyn qofna. Maxaa ka xanuun badan hooyo canugeedii xambaarsaneed ama canugteedii yareed xambaarsaneed dhimatay, canugtii oo meedka iska dul fadhida, iska dul ooyeysa, oo xitaa aanan gaarin 2 sano laga soo dulqaado? Maxay kaloo dadku dhooranayaan? Dadku maxay kaloo sugayaan oo dhiman oo ah inaan aragno? Keliya waa in dadka ay midnimo muujiyaan oo dalka iyo dadka la difaaco oo laga qabto argagixisada aan naxayn. Ixsaan ma laha argagixiso laga soo abaabulay dalal kale oo shisheeye. Sidoo kale warbaahinteena Soomaaliya waxaa waajib uu ka saaran yahay la dagaalanka argagixisada. Ma jirto xilligan wax dhexdhexaad laga noqdo oo arrinta ku saabsan. Sababtu waxay tahay, nin usoo baxay dalka iyo dadka in uu burburiyo, sabab dhexdhexaad looga noqdo ma jirto. Keliya waxaa loo baahan yahay warbaahinta inay afka kula dagaalamaan argagixisada, bulshada ay dhiirigeliyaan. Waryuhu waa kan dadka iyo dalkiisa badbaadiya, waana kan u gurmada dadkiisa dhiban. Muqdisho xaalad adag ayaa ka jirta, daawadayaal, waxayna u baahan tahay Muqdisho kaalmo deg deg ah oo ah in dadka dhiigga u baahan dhiig la siiyo, dadka caafimaadka dibadda u baahanna deg deg loola cararo, Soomaalidoo dhanna ay midnimo muujiso, meelna looga soo wada jeesto argagixisadan. Tanina ay noqoto qaraxii ugu dambeeyey ama qaraxyadii ugu dambeeyey ee ay dalka ka geystaan. Wixii inta ka dambeeyana iyaga la baacsado. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan share garey si dad badan oo hadda dhiigoodu fadhiyo iska aamusan dhiirigelin ay ugu noqoto. Mahadsanidin. Barnaamijkeena waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmat.